Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan oo aadanaya saaka kormeer qiimeynah ku yimi xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, waxaana kormeer ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee uu xabsigu ka kooban yahay. Kormeerkan ayay ujeeddadiisu ahay sidii dayactir loogu samayn lahaa xabsigan Berbera oo ka mid ah xabsiyada waaweyn ee qadiimiga ah. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale duqa degmada Berbera, waxaana sidoo kale ka hadlay ujeeddada socdaalkoodani agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Ow Aadan.
Xabsigan oo ah xabsi qadiimiya, muddo badan aanan wax badan laga qabanin, ayay ujeeddadeedu ahayd sidii aan u qiimeyn lahayn, aan u eegi lahayn wixii macquulah ee dayactir laga samayn karo. Runtii waxaan aad u mahad celinahay hay'adda UNODC oo iyaduna qayb ka ah safarkani. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa maayarka degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil oo si diiran noogu soo dhaweeyey gobolka iyo degmada, noo soo raacay xabsiga, nala indhaindheeyey, nala qiimeeyey. Waxaan rajaynaynaa safarkayagan inuu guul ku dhammaado iyo qiimeyn rasmi ah baahida dhabta ah ee uu xabsiga iyo maxaabiistu ay qabaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr. Axmed Maxamed Xaashi, ayaa soo dhoweeyey wafdigaasi, sidoo kalena ku boogaadiyey hawshan laga qabanayo xabsiga dhexe ee Berbera.
Farxad weyn bay runtii noo tahay in xaaladda jeelka Berbera aada looga warhayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa howlaha baahida gudaha taallaa siday u kala mudan tahay inay insha Allah u dhammaystiri doonaan. Waxaa kale oo aanu halkan aanu uga ballan qaadaynaa goobtan hore ee taariikhiga ah, mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa inay ka mid noqoto dekedda, in goob kasta oo ku habboon jeel oo leydh iyo biyaba u dhow inay degmadu diyaar u tahay. Degmada Berberi danta guud meelle kama raadiso. Danta guud waa mudnaanta koowaad ee qaranku leeyahay. Marka insha Allahu waxaanu diyaar u nahay oo rajaynaynaa wakhtigay soo diyaar garoobaan halka ku habboon ee weliba iyagu ay u doortaan istaraatiijiyaddiisa inaanu u dhagax dhigno kuna wareejino dhulkaa danta guudaha.
Inaad mar walba nagala warhaysaan oo la dayactiro intaynu ka cusub gaadhayno, aynu dadkaa ku jira aynu xaaladooda oo dhan iyo dhismahoodaba ka warhayno, waa mid aad u qiimo badan. Waanaynu soo dhaweynaynaa, idinkana waad soo dhaweynaynaa.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta ee Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay qiimeyn ku samayn doonaan xabsiga Berbera, islamarkaasina ay dib u habayn iyo dayactir lagu samayn doono.
Waxaan halkan u nimid, sidaa uu idiin sheegay DG-gu, inaannu u hello bal sidii loogu sii noolaan kari lahaa inta mid cusub loo dhisayo, oy dowladda dhexe iyo dowladdan duqa magaaladuba ay ballan qaadeen dhul iyo wixii ay ka qaban karaan, dowladda dhexena ay ka qabato wixii si ay ugu hagaajin lahayd xabsi lagu noolaan karo, maadaama uu kan yahay mid Cusmaaniyiintiiba inuu ka horreeyey iyo inuu iyaga ahaa la kala garan karin, laakiin dhammaaday oo gaboobay oo dadka u daran inay ku noolaadaan. Haddaba si noloshoodii ay caadi ugu noqoto xagaagu intuun soo bixin, waxaan rabnaa inaan bal horta gaarsiino meel nadaafad ahaan iyo meel hawo ahaan iyo nolol ahaanba meel fiican ay ku noolaadaan in loo sii helo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.